Kulankan oo ujeedkiisu ahaa mahadcelin iyo taageeridda waxqabadka madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Jowhar oo kulanka iskugu yimid ayaa sheegay in dowladda Hirshabelle ay israacday aysanna u joogsanaynin hadallada been abuurka oo baraha bulshada lagu faafiyo. Odayaasha dhaqanka ayaa madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ku ammaanay nabadoonnimada, isku haynta bulshada, wax u qabashada shacabka deegaanada Hirshabelle iyo hirgelinta mashruucyada wax ku oolka ah. Waxgaradka ayaa sidoo kale xusay in madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu yahay madaxweyne daacad ka ah hogaaminta Hirshabelle, islamarkaana wax badan ka soo qabtay labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Dhaliilaha laga soo jeedinayo dowladda Hirshabelle looga soo jeedinayo bannaanada iyo geesaha waxna qabta maaha, waxaan yeelaynana maaha, waxaan yeeli doonana maaha. Ninkii wax dhaliilaya ha noo yimaada, halkan ha yimaada, maxaan ku dhashay meeshaan meeshaan ay waxsaan ka yihin ha yidhaahda. Intaasaan maxaan ku dhada sheeg raalli ku noqon karnaa, laakiin bannaanka ina laka soo dhaliila waxaan yeeli karna maaha. Madaxweyne nabadoon ah, madaxweyne ah nabadoon ah, beelaha maxaan ku dhasheeg la fadhiista, aan qafna maxaan ku dhashay iskala weyneen ayaa noo jooga, annaga raalli aan ku nahay, asagaasaa ayeedsanahay.
Oo Hirshabeelle waxaan leeyahay qorax soo baxay sacba laguma celiyo. Dadka Cali Guudlaawe xaxaganayo waxaan leeyahay Cali Guudlaawe wixiis qabtay ana kaa og, Hirshabeellaa og, odayaasha dhaqanka ayaa og. Waxaan leenahay dadka xaxagashada hayow, ujeedkiina waxa waaya Hirshabeelle inaad xagal daacisiin, ma xagal daacayso insha Allah. Odayaashaa u taagan, madaxweyne daacad ah oo uu Ilaahay dad dalkiisa iyo dadkiisa u taagan ayaa u taagan. Waxaan leenahay madaxweyne Cali Guudlaawe ninkii ku naca naar kuma geynayo. Hore u soco, bulshadaa ku jecel, bulshadaa ku soo dhaweysay, bulshadaa ku dooratay. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadkaas warkooda dheg ha u dhigan.
Waxaan haddana ka hadalnay inaan wixii noo soo qabsoomo isagaa mahad celinno, wixii noo dhimana isula duubanno. Marka waa mahadsan yihiin odayaasha dhaqanka Hirshabelle isugu yimiday meeshaan, taasayna isla qaateen. Waxaan leenahay oo kaley madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen, anuku haddaan nahay dhaqanka qowlan iyo wa ficlan waxaan ku dhaliilayna ma jiraan, qowlan iyo wa ficlanna waa ku taageerina. Marka wixii noo dhiman aan daandihinno, wixii ka laga yimiday waa la soo dhaafay, wixii hadda noo dhiman waxay joogtaa, wixii laga yimiday waa laga yimiday, wixii hadda la joogana waa xaaladda la joogo, mustaqbalka soo socdaan rabnaa inaan u tafaxiidano. Marka waxaan leenahay khiyaar badanaa fadhida, dhaqankiyaa fadha, Cali Cabdulaahi Xuseen hore u soco, anuguna garabkaagaan taagannahay, dhaqankiyaan nahay.
Waxaan leeyahay hadduu Ilaahay uu raalli ka noqdo, maamulka Hirshabeelle wanaag badan ayuu sameeyey. Toon anaga haddeer inta aan ku falanqayhayna ma aha, horyaan aaga hadalnay waxtarka uu Hirshabeelle uu u tilaabsaday. Waxaan u malaynayaa qulqulatooyinka ragga banaanyaha ka wado horyaan aaga hadalnay. Waxa waaye ninkii Hirshabeelle wax ka sheegayo, annaga Hirshabeellaan ku sugannahay, Hiiraan iyo Jowharaan ku sugannahay, dhibaatada iyo dheefta Hirshabeelle taalo ninkii oo Jowhar joogo ama Hiiraan jiro ayaa wax ka sheegi karo. Waxaan rabnaa niman yahow, niman aan joogin Jowhar ama Hiiraan aan joogin yousan ku dambaabin isteedka Hirshabeelle. Anaga waxaan leenahay odayaashii dhaqankaan nahay, duubabkiiyaan nahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay isteedkan aad iyo aaduu u shaqeeyaa. Annaga odayaashii haddaan nahay oo dhaqankana waa garab istaagannahay. Waxaan leenahay habeen iyo maalin ayay hooshooda socotaa.
Sidaan isugu nimiday waxaan isu sheegaynaa dowladda Hirshabeelle beryahan horu socod moogiye dibu socod ma aha, horu socod moogiye dibu socod ma aha. Idoo horu socod haddaan dibu socod waayo dhahnana waxba ka soo bixi maayo. Waxaan leenahay dowladda Hirshabeelle ay beryahan horu socdaa tahay, horay u sii soco, wixii aad noo bilaaban Allaha noo dhammaystiro, waxaan filaynana Allaha na siiyo.
Waxaan nahay odayaasha dhaqanka. Haddii dowlad aan wax ku aragno maamulkayna unu ka dhaliili karno, hadduu wax toosiyana unu ka maaragta ammaani karno, laakiin waxaa aan ugu dhibaato naqata Nin 20 degmo u soofa ah Hirshabeelle asagoo ka maqan ka warrama. Waxay u badan yihiin haddii la yidhaah nin xil ka waayey tolkiisii ee Xamar cara la galay ee hotel yaan badar ku cuna ku warrama. Waxaa dhaanto halkay kaneecaduna ku cuntay roobkuna kula da'ayo Hirshabeelle dhaqankana ka raadaayo. Marka nimanka xilka Hirshabeelle ku fashilmay iyo halka tolkiisa ka waaya ee isku tegaayo, waxaan dhihi lahay Hirshabeelle haddaad ku qadeen 20-ka degmo ka qaraabdha anunkana hanugu sahana.
Xildhibaan Axmed Culow Beeri iyo Xildhibaan Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Jowhar oo ku sugnaa madasha taageeridda waxqabadka madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa sheegay in dhammaan dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka Shabeellada Dhexe ay la riyaaqsan yihiin waxqabadka madaxweynaha, ayna had iyo jeer garab taagan yihiin madaxweyne Guudlaawe iyo dowladdiisa.
Dadka bini'aadankaa, ninka markuu mas'uul kuu yahay oo madax kuu yahay, adigoo kuu yahay, adeego kuu yahay, madaxdaadina waa yahay, adeegana waa kuu yahay. Qofta bini'aadankaana hadday wax kuu qabato, waxaa aad loogu baahan yahay in la yidhaaho waa mahadsan tahay, in la yidhaaho loo baahan yahay sida shareecadaba ayna farayso. Waxaad og tihiin beryahan in Hirshabeelle ay heshay degmooyinkeeda loosu furay dib u xura inay heleen, ay xuroobeen degmooyinka inta badan. Waxaan ka mahad celihaynaa oo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa iyo golihiis wasiirada iyo xildhibaanadiis guud ahaan uga mahad celihaynaa dadaalkii badnaay ee lagu bixiyey degmooyinkaas iyo dibdhiskii loo sameeyey. Oo degmo kastaba haddii la xoreeyo waxay u baahan tahay kaabooyin dhaqaale oo kala duwanay u baahan tahay. Inta badan degmooyinka degmo la xoreeyey oo hadda aysan ka bilaaban mashaariicda aysan ka bilaaban ma jirto. Degmo kasta iskuuleedkiyaa ka socdaa laga furay, caafimaadkiyaa ka bilaaban, wixiiba aasaasihii u baahan yahay shacabka oo dhammaa degmo kastaba ka bilaabana ka aasaasan.
Waxqabadkuna waa inuu muuqdo, waa wax muuqdo. Waxaan sheegayna walax qarsoon maahan, walax idinkaba aad ogtihiin, dadkiina meelaha ka soo warramayo waayo in layska warramana walax ka soo bixi maayaane. Waxaa loo baahan yahay waxaa ku hadlaysa wax saxa inay yihiin. Marka waxaan leenahay maamul goboleedka Hirshabeelle oo madaxweyne leh, oo madaxweyne ku-xigeen leh, oo xildhibaanyo leh, oo oda dhaqameed leh, waxaan leenahay war wixii la qabto waa la qabtay, wixii dhiman horaha loo dhammaystiro, hore aan u soconno.
Maxamed Diite, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.